Malabka waa midka keliya ee ugu macaan waxyaabaha uu Alle ugu deeqay ummadiisa inay ku manfaacadsadaan. Sidoo kalena laga yaabo in aanad ka warqabin in uu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah. Malabka marka koowaad laga bilaabo isbeddelka maqaarka, saameyn weyn ayuu ku leeyahay caawinta in uu miisaan dhimis kuu sameeyo. Waxyaabaha fiican ee ku saabsan malabka waa in loo isticmaalo daaweyn dabiici ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuu u kaamil yeelay addoomihiisa wax kasta oo ay u baahan yihiin. Qur'aanka Kariimka ayayna ku caddahay malabka iyo weliba faa'iidooyinkiisa. Faa'iidooyinka malabka uu leeyahay waxaa ka mid ah tamarta waa uu kordhiyaa. Haddaad dooneyso inaad kordhiso tamarta jirkaada, isku day inaad malab ku darsato qorshaha raashinka qaar maalin walba. Haddii aad tahay kafee cab, fadlan yaree, waayo waxa uu dilaa waxtarka malabka. 2. Cuncunka dhuunta waa u daawo. Xabeebta wuu u fiican yahay malabka. Haddii aad leedahay dhuun cuncun, waa mid aad ugu wanaagsan malabka, wuuna daweeyaa haddii aad joogtayso. Tijaabo la sameeyey ayaa lagu guuleystay malabka oo waxyaabo sahlan lagu daray waxa uu dhisaa difaaca jirka. Malabka waxa uu awood weyn u yeelaa unugyada difaaca jirka, khaasatan haddii aad ka shaqaysid meelo jeermis badan. 3. Miisaanka waa uu dhimaa. Ma ogtahay in uu malabku ka qayb qaato dhimista miisaanka jirka? Tusaale, haddii aad biyo diiran oo lagu daray malab aad cabtid aroor kasta, waxa ay yareysaa baruurta. 4. Hurdada waa uu ka qayb qaataa. Haddii aad dhibaato ku qabto jiifsashada habeenkii xilliga hurdada, malabka waa uu kaa caawin karaa. 5. Dhaawaca waa lagu daweeyaa. Haddii aad dhaawac ka qabto meel ka mid ah jirkaada oo dhaqso ay ku dawoobi weysay, fadlan tijaabi in aad faashad ku shubto in yaroo malab ah, kadibna aad ku dhaydo meesha iyo hareeraha, kadib kula dheji faashadda. Waa jeermis dile malabka, xanuunkiina waa uu kaa yaraanayaa. Waa tijaabo la sameeyey laguna guuleystay. 6. Neefta urta ee afka waa lagula dagaalamaa. Ma ogtahay in malabku kaa caawin karo inaad la dagaalantid sugidda cuntada? Malabka waxaa ku jirta sonkor dabiici ah oo aan waxba u dhibeynin beerka. Runtuse waxa ay tahay malabka in uu la dagaalamo neefta urta ee afka ka soo baxda. Taasina micnaheedu ma aha in aad joojiso cadayga maalin walba, waa waajib taasi.